Sheegay wallaah, adoo og ina jawaab beerka ku goynayso lagu dhihi karo, dadka afaarahooda ha gelin. Ah. But kuwa ka daran baa hayaa, kuwa ka daran oo waxaa ku yidhaahdaye haddaa aragtid ayaabaysid, as leedahay bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaa ku aragtid maxaa sameynaya? Marka kuwaan qarsay noqonaya, marka kuwaasa ku ekaadaan hadda laftirkeeda naga tageeda. Dadkan saacadan soo wacay maxay ahaa? Salmay, fiidiyowyada ka bixe. Salmay, fiidiyowyada ka bixe. Dhaqdhaq badana warye alla yaqaan. Anu cudba ma joojiyaba. Adduunka Ilaahay qof baa wax ku yeeli kara ma aaminsani, qof baa daba fadhiisanaysaa ma aaminsani. Sankaas le Ilaahay muxuu ii siiya? Kibir. Ilaahu rabbi raxmaan, kibirkayga dartiisa igu cadaabin. Anaaba wallaahi bilaataa marka qaarkood la yaabaa. Ani haddaa igu tiraahda fiidiyooyo ka bixi iyo subxaan Allah iyo waxaas, haddaa igu tiraahdid kuwa ka daran oo ka daran oo wallaahi bilaahi tallaahi aad 10 beri qol ka furan kartid baa soo dhigaya. Haddii kale iga dhaca amay rayin kuwa waaba laga xun yahayba in la qaadqaado ka sheekee fudaydkayga iyo jiimkaa qaada iyo waa isdiyaariya. Moogta naag isdiyaarisayba ahaa, moogta naag isdiyaarisay oo la qaadi karo baa ahaa, moogta waaya marka u mashquule naag la qaadi karo oo jiim inta isgelisay dhexda dhexda dhuubatay, waxaan ku yidhi lajimada dhisan ba ahaa. Naag oo xaar ka buuxa ma ahay, ma fahanti? Ha igu mashquulina, ma fahanti? Marka waa u jeedaa inaa ka xun tahay, waa macquul. Waxaasoo dhan kurkaasoo dhan waxaa kaa keenaya waa macquul. Wiilkana isha ka daaya. Waxaa arkaa qolal saa loogu fala. Bismillaahi raxmaan, qol saaka aa naxay walaa. Waxaa is tirahda wiilkaa birmaba soo toosayaba. Qur-aan baa rabaa inaa beri u akhriyo. Beri qur-aan baa wiilka rabaa inaa u akhriyo haddii aan laydmo ballanteena ah. Bismillaahi raxmaan, maxaa wiilka u cunaysaan? Ilaahay baa siiyey dee. Ilaahay baa kartida iyo quruxda iyo af wanaagga iyo qalbiga wanaagsan Ilaahay baa si u quurdayntaa. Saa u quuri la'adaa, maxaa kale u quuri lahayd? Ilaahay baa siiyey dee. Hore Ilaahay dacwo u qabso oo waalan tahay. Waqtigaa idinku dhuminaya wallah. Waa ka yaaba dadka qaarkood waxay ku leeyahay iyagoo ku aqoon waxba shaqsi Allah alla wallahi bilaa tala xaraabo wey dadka wax qoraa. Shaqsinimadeeda ma taqaanida. Maxaa walaa wax iga sheegtaa? Goosha way dhalisaa. Maxaa gooshee dhaliya? Salmay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Qofka magac fool xumaa wax ii soo diray. Subxaan Allah. Naso, maxaa nastaa heedhe? Safar ba ahaye. Meel waxaan sugayaa, waxaan sugayaa heedhe, waxaa sugaya maxaa la dhahaa, diyaaradaydii baa sugayaa. Bismillahi raxmaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, xasbi Allah wa nicmal wakiil. Na qofka wax ii soo diray magac fool xumaa daaqadaha ka dalaco. Ana cidnoo ma joojiyo walaal. Hadiyad ma ku siiye? Maxaa hadiyadiisii afaaris ku gashay? Anaaba hadiyadda adduunka qaaday. Nin dartiisa xabsi u galay, balaaya kugu dhacdo. Waa mid iga daran. Ani nin dartiisa u safra, anigana nin dartiisa u safra. Adigu nin baa xabsi u gashay, anigana nin dartiis baa u safra. Labada lugoodaasaa intaas ku daba dhigay aa nin dartii u safra. Adna xabsi baa u gashay. Keennee labadeena daran? Ana xataa xabsiba alla hoogayo baayo, istaakfirullah. Xabsigii ayraboorka hay soo xasuusin. Xabsigaas markaa maqlo, wallaahi bilaahi tallaahi, noloshayda riskiga aan galay 10 sano hadda soo socota waa ka sheekayn doonaa, 10 years hadda dhiman riskiga aa galay, laakiin de wuu qalmaa de qofka loo gelaya u qalmaa. That's the point. Qofka riskiga loo gelay uu qalmaa de. Riski kasta in loo galo buu u qalmaa. Safar dhib ma leh. Haye, okay, ma yeelata keligaa. Balaayada ayaa ka daracday Salma Salma noolow. Alla, meel airport joogaay mo haddaa il soo qaqabto ama qaylqaylisaan. Ani saasaa moogtaa meelaha public-ga haddaa live ka galo dadkaan ka dhacaa moogtahay. Dadka waxay moodayaan ina aan si kale uga dhacayo. Waxas dhahaa meesha dhanaa isla qaylqaylin doontaa. Ilan dadka ha ka waalin. Bislo, bislo walaalaa tihiin. Maanaa ku yidhi bislaa walaal la ahaa. Naabal idinka adduunyada arag. Walaal maxay tahay? Dadka ha ka waalina. Salwa casharka bisle badegtis. Qof aan la qaadi karina wuxuu ku leeyahay fiir ilaahan kugu dhaarshay free dhaga hadal weeye, laakiin midaa ogahay wuxuu iska soo jarayaa waxbaa la qaadayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin dheer baa wax qaada dee, nin gaaban waxba ma qaado. Sorry, waa ka xumaa. Free dhaga hadal. Nin dheer baa wax qaadi karaa, nin gaaban oo asagaba kurtun ah oo saas dhufuc dhufuc ah waxba ma qaadi karo. Labahay ama inkaar ugu dhacdaa. Halooga free dhaga hadal weeye. Nin dheer free dhaga hadal weeye. Nin dheer baa wax qaadi kara, nin gaaban waxba ma qaadi karo. Halooga astaqfirullah. Midaka wallaahi bilaahi tallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Bisinka bisinka. Wadankee u socotaa walaal? Wadankaygi baa u socdaa dee. Wadankee u socotaa maxay tahaa? Wadankaa ka imid baa u socdaa. Free dhaga hadal oo u geynayaan mogta usii wadaan. Bisla dhabarka xanuun, bisla dhabarka ma xanuunaya. Daawuu soo gaday, daawadana gabar walaashiisa usoo dhiibaya, walaashiisa xaggan joogta oo isku magaalo aa deganahay. Beenta daaya, bisla dhabarka ma xanuunaya. Bisla see dhabarka u xanuunaa? Caaya dee fartiga Salma best friend adaa xanuujiya. Ma xanuujin walaa bisla dhabarka. Bismillahi raxmaan raxiim. Siduu ii qaadayo xataa hindida waxuma qaado. Hindida is wareejisa xitaa waxuma qaado. Hadda fiidiyooyo qaarkood haddaa soo dhigo, walaa qalbiga ayadoona xanuunaya. Saa kana baaba qalbigeeda ka xanuunaya. May kuwaas waa safe baa dhahanaya because of insha Allah maalin maalmaha kamid a u baahanaya kuwaas. Hadda inima tusayo maanteen. Halkan fiidiyow baaba qalbigeydan wada xanuunaya. Ka qaad, ka qaad. Acuudu billahi min shaytaan. Waa maxay qoomkaa la iisoo diray? Fiidiyowgaas ma aragta? Ka qaad. Oo maxaa kaa galay? Fiidiyowga maadaa ila soo dhigtay? TikTok ayay ila leeda walaal. Adduunyadan aabbaheed wastay yaa bisla waa dheeryaha isguursada. Hey batrool saaxiibkee ka waalid. Wallaahi bilaa dada inta xitaa masayreen. Alla maxaa dagaal nala dhex dhigay? Alla dagaal maxaa nala dhex dhiga? Aniga ma rabtaan inaa wax walboo jira inii sheego? Sug sug. Wallaahi bilaahi talaaha, maalintan 400 kay ah xiro Wax walba afkaasa ii buuxbuuxa, ii cuncunaya. Maalinta 400 kii ah xiro, wallaahi bilaa talaa, wax badan oo idinka qarsoon baa idiin sheegaya, wax badan oo idinka qarsoon baa idiin sheegaya, ma fahanteen? Afkaasa ii buuxa, inaa hadlo ba u baahanaha. Soo marka laakiin followerskaygoo yar ma hadli karo de. Waxaa leeyahay qoftan waa GB. Followerskayga hay mana ku noqdo ba saa u burqanayaa, saa tag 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 tag. Waxba ma qarinayo, hal xabo ma qarinayo. Beenin ma sheegay. Afkaasa ay cuncunaya, afkaasa ay cuncunaya. Idinkuna waa dagaal jeceshihiin, waa ogaha. Idinkuna waa dagaal jeceshihiin, beenin ma sheegayo. Waa dagaal jeceshihiin, waa xaraabo jeceshihiin, waa fowdo jeceshihiin, ma fahante? Anu qalbiyada waa ilaaliyaa, qof qalbigiisa ma jecel inuu dhaawac soo gaaro. Marka laakiin waxaa idiin ballan qaadayaa maalintaa 400oo kii ah xiro sidii waxaa u burqanayaa. Dee maxaa kaa galay, maxaa kaa galay baa u burqanayaa, ma fahanteen? Diyaaraddu ma iga tegaysa hadda? Diyaaraddu iga tagtaa, live ma soo galay maday diyaaradda iga tegaysee. Adiga annagaa kula jirno. Haa, mustaqbalkaagii oo mustaqbalka ii haysa walaal muxuu ahaa? Mustaqbalka 40 sana kusoo gaaray oo ii haysa muxuu ahaa adiga? Abti macaane, soo dhawow filcaduuno. Mustaqbalka 40 bloogaya qofka ay soo wacayaan waa nabca live in soo wacan oo live ku jira. Aniga haddaa isoo wacda anoo live ku jira, block ah taha. Doontaa wax badanoo qarsoon baa fahmi doontaa. Waxaan inta la yaqaano waa isla dhaafaysaa. Haddaa saas rabtid aan buuxiyo intaa. Wax yar baa ka dhiman 400-tii. Ku fahmay. Allah way macaane daawar. Isla markaa kasoo tegay ina ooyo, wax yar baa ugu sigta. Ma faraxsani. Laba ber hadda lasoo dhaafo waa iska ooyin doonaa, kadib caadi baa noqon doonaa. Haa. Anigu maalintaa nafisi doono. Horta runtaa idiin sheegaya, wallahi beeni ma sheegaya. Anu qalbiyo badan baa dhowdhowraya, ma fahanteen? Qalbiyo badan baa dhowdhowraya, laakiin waxaa idinka qarinaya ma lahan. Sheekadu way xumaanaysaa, ama hadday xumaatana way xumaan doontaa.
Haddaa 400 kay caawa ama beri buuxiyo, wax walba oo haya saasaa usoo fatahayaa, saa dhug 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 dhug. Waxaa ma qarin doono. Waxaa qarinaya ma laha. Xoogaa noo taataaba. No, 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 no. See idinkugu taataabtaa? See idinkugu taataabtaa? Waxaa idiin taataabanaya ma laha. Ana waxaan qariyo mideeda kale afkaasa ay cuncunaya saa, waxba ma qarin karo. Dhibaatada ay haysata waa intaa. Bisla lifeka oo laga xiraya, see usoo qabtaa? See usoo qabtaa? Bisla lifeka oo laga xiraya.